Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa VOA Washington. Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa xalayta iska casilay xilkii habeen hore loo magacaabay ee wasiirka waxbarashada. Wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa wasiir Samaale ku wareystay magaalada Hargeysa.
Wallahi madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xilkaa maana aqbalin, mana aqbalayo. Diyaar ruumahi inaan xil dambe kasii qabto xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waanaan uga mahadnaqaya muddadii aan wada shaqeynaynay aan xilka hayay, waanu ku mahadsan yahay. Arrintaasina arrin aan aqbalay ama aqbalay ama aan qabanaya ma aha.
Dadweyne waxay isweydiin karaan, mudane wasiir, xilalka wasiiro kala duwan iyo weliba reshuffle ballaaran buu madaxweynuhu soo saaray. Sababtu maxay tahay aad u aqbali laadahay ama keenaysa inaad ka cudur daarato wasaaradda?
Waad mahadsantahay Shirwac. Runtii wafdi wasaaradda maaliyadda ka tirsan oo ilaa DG-ga wasaaradda iyo afar agaasimo waxeed baanu runtii uga maqnayn safar gobolada dalka ah. Madaxweynaha waanu sheegay waananu ka wada socnay safarka. Habeen ka hor inta hawshan ay dhacaysana waxaanu sheegay inaan safarkii Laascaanood ka nimid, Burcaanu ku sugannahay, una kici timi doono Sabtida haddii Alla yidhaahdo magaalada Ceerigaabo. Saasuu madaxweynuhu la socday runtii safarkayga. Kalgacal iyo wanaag baan isku ogeyn. Si lama filaana ayaa arrintan u dhacday. Marka runtii dee xilka qof waa laga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa, wax eeba maaha. Laakiin dareenka qofka iyo in la tixgeliyo, yani qofka dareenkiisa in la tixgeliyo, qofka rabitaankiisa in la tixgeliyo, qofka iyo siduu wax runtii u arkayo. Marka anigu waxaan u arkaa runtii arrintaasi arrin madaxweynuhu dareenkayga iyo saaxiibtinimadayadii iyo waxaanu isla soo marray midnaba aanu qiimayn. Qadeeduna runtii ma aha wasaaradda iyo wasaaradda, labada wasaarad waxba iskuma, yani ma kala duwana, uma arka wax farqi u dhexeeyo. Saas la ajligeed xilka cusub ma qabanayo. Isla mar ahaanta xilka wasaaradda maaliyadeena si dhaqsa aan runtii jeclahay inaan u wareejiyo. Madaxweynahan uga mahadnaqay wada shaqayntii wanaagsaneed naga dhexaysay. Waxa qalloocsamay ee qaldamayna waxaan filaya madaxweynuhu inuu ogaan doono haddii Alla yidhaahdo.
Way mudane wasiir, adiga iyo madaxweynaha waxaa laydinku tirin jiray laba nin oo asxaaba, islamarkaana de muddo badan xisbiga Kulmiya hadday noqotay xukuumaddaba aada isugu dhow, wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha lagugu tirinayay. Ilaa iyo imika intay soo baxday warqadan magacaabistu, waa xidhiidhoo dambe madaxweynaha arrinkan maka samayseen?
Runtii madaxweynaha iminkaba waan isku dhownahay. Waxaanse arkayaa inay wax hadda qarsoonay inay runtii jiraan oo soo bixi doonaa ayaan qabaa inay jiraan. Anigase madaxweynuhu waana madaxweynahaygii, walaaltinimadii iyo kalgacalkii naga dhexiyeyna waa sidoodii. Waxaanan u hayaa kalgacal aad u weyn.
Way horahankaaga inaad han leedahay islamarkaana aad waddanka hogaankiisa inaad qabato ayaad hore u shaacisay, islamarkaana muddo dheer aad kusoo jirtay hawshan iyadaa marka laga yimaado wasiirnimadan. Hadda muxuu mustaqbalkaaga siyaasadeed, maxaad bulshadaada iyo taageerayaashaada u sheegaysa?
Sidii buu hankaygu yahay iyo si ka sarraysa. Mowqifka aan qaatayna waxaan qabaa inuu wax tari doono, hankii aan lahaa wax tari doonaan aaminsanay. Hankayguna sidii si ka wanaagsan weeye.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xalayta iska casilay xilkii habeen hore loo magacaabay ee loo wareejiyey wasaaradda waxbarashada.